Toddobaadkan diblomaasiyadda iyo maamuuska caalamka waxaa mar kale ku dhacay isbeddel weyn oo bannaanka u soo saaray sawirka dhabta ee Wetunigu ay wajahayso waqti xaadirkan. Kulankii dhex maray madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka, soo dhoweyntii heerkeeda laga yaabay ee ka dhacday gobolka Alaska, sawiradii laga soo qaaday Trump oo aqalka cad ku qaabilaya madaxda reer Yurub, qaabkii uula xaajooday arrinka Ukraine iyo badnaanta mas-uuliyiinta ka degtay Washingtonba waxa ay bixiyeen casharro mahadho ku noqon doono sooyaalka dunida ee casriga, qaab ahaana qaabkii loo bahdilay madaxdii qaaradda Yurub iyo hamaamuuskii la siiyey. Tabintan waxaynu ku eegaynaa kala duwanaanshaha kulamadii uu Trump la qaatay Putinka Ruushka iyo madaxdii Maraykanka saaxiibka dhow la ahayd ee reer Yurub, arrimaha laga baran karo iyo berbilowga duni cusub oo haatan u bilatay siyaasadda caalamka, taasoo uu garwadeen ka yahay madaxweyne ganacsadaha Donald Trump.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Bahdilkii loo geystay madaxda Yurub iyo malgihii lagu soo dhoweeyey Putin. Gobolka Alaska waxaa ka dhacay mid ka mid a soo dhoweyntii abid ugu weyneed ee sannadahan lagu qaabilo madaxweyne Maraykanka booqday, gaar ahaana marka laga hadlayo dalalka ay Maraykanka sida weyn isaga soo horjeedaan, kuna kala aragti duwan yihiin dhacdooyinka waaweyn ee dunida daafaheeda ka dhacaya ee matalaha ugu weyn oo Maraykanku ka yahay. Vladimir Putin oo 3dii sane ee lasoo dhaafay dagaal ay ku wada jireen wadamada reer galbeedka ee Maraykanku hoggaanka u hayo, waxaa loo soo dhoweeyey si meeqaam ahaan aada u sarreysa. Waxaa lagu gelbiyey diyaaradaha ugu qaalisan ee Maraykanku soo saara, gaar ahaana B-2, F-35 iyo F-22, oo dhammaantoodba diyaaradaha ugu sarreeya ee caalamka galbeedka iyagu ay hoggaankooda hayaan uguna qaalisan. Gegidii uu ka soo degay waxaa loo dhigay roog cas oo ay ubaxyo ku daadsan yihiin, halka markii uu garoonka caga dhigtayna uu dhinac socday madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Markii soo dhoweynta loo dhameeyey Putin, waxaa lagu qaabiray xarun lasii diyaariyey. Waxaa laga ilaaliyay in warbaahinta su'aalo ku boobto si tashuushka looga ilaaliyo kulankii halkaasi ka dhacayay. Labada madaxweyne muddo 90 daqiiqo ka badan oo ay yeesheen kulan saxaafadda bannaanka laga dhigayna lama helin hal sawir oo muujinaya inuu Putin uu yahay ruux marti ah ama ugu yaraan si un loo dareensiiyo inuu yahay nin cadaawadu haya Maraykanka. Dhinaca kale, 2 maalmood kadib kulankii Trump iyo Putin, aqalka cad waxaa looga yeeray madaxda ugu sarreysa dalalka hormuudka waa qaaradda Yurub iyo madaxweynaha Ukraine. Waxaa looga hadlay sidii loo soo afjari lahaa colaaddii 3 sano jirsatay ee dalka Ukraine iyo sidii looga hortegi lahaa in dagaalku ku faafo wadamada kale ee Yurub. Madaxweynta waddanka qaaraddaasi waxay saf u galeen aqalka cad, waxayna hor fadhiisteen Trump oo isu arkay inuu yahay nabadoonka guud ee dunida. Dad badan waxay filayeen in si weyn loo soo dhoweyn doono si miiqaam u sarreysa madaxda reer Yurub, maadaama ay yihiin xulafada koowaad ee Maraykanku ku dhaato marka laga hadlayo saamayntiisa dunida. Ha yeeshee, waxaa diiwaanka gashay arrin ka duwantii dadku ay wada filayeen, taasoo waa inaan wax soo dhoweyna loo samayn madaxdii tirada badnayd ee lagu casumay aqalka cad. Ma jirin wax rooga oo loo dhigay meelihii ay ka soo degeen, mana jirin mas-uul maqaamkii sarreeye oo loo diray markii ay imaanayeen. Waxaana meesha ka maqnayn in loo muujiyo miisaankii ay lahaayeen. Mid ka mid a xubnaha hooseeya aqalka cad ee dhinaca habmaamuuska ayaa loo diray si ay ugu soo dhoweyso xarunta aqalka cadda. Trump oo markii madaxdan Washington soo gaartay qoraal kooban ku soo daabacay barihiisa bulshada, wuxuu sheegay inuu aada ula yaaban yahay badnaanta hogaamiyaasha reer Yurub ee soo gaaray Maraykanka, taasoo ka saartay meesha filasho kasta oo ku wajahan in mas-uuliyiinta loo sameeyo soo dhoweyn iyo hamaamuusu dhigmaa milgihii ay sugayeen. Xilligii loo ballansanaa kulanka labada dhinac, waxa uu Trump hormariyey kii uu la yeeshay madaxweynaha Ukraine, wuxuuna madaxda reer Yurub ka dalbaday inay kusii sugaan qol ka mida kuwa soo dhoweynta aqalka cad, halkaas oo ahayd mid ka mid ah bahdilkii ugu weynaa ee diblomaasiyadeed ama hamaamuuska madaxa reer Yurub ama naataa loo geysto. Muddo saacada uu shir gaala Trump la lahaa Volodymyr Zelensky, madaxda reer Yurub ee aadka looga dambeyn jiray waxay dhammaantood fadhiyeen qol ka mid ah aqalka cad. Waxay la yaabaneen qaabka ay wax u socdaan iyo sida loogu qaabilay guriga ay martida ku ahaayeen, waxayna filayeen inay noqon doonaan hogaamiyaal talada wax ku leh, laakiin waxa ay noqdeen xubno makhraati ahaan madasha loogu yeeray. Markii uu bilaabmay kulanka labada dhinac, Trump waxa uu madaxda Yurub u qaabilay qaab ka duwan sida uu la kulmay Putinka Ruushka. Wuxuu dhinac isku mariyey dhammaan mas-uuliyiinta martida u ahaa, halka isaguna fadhiistay kursi gaar oo kasoo horjeeda, wuxuuna muujiyey inuu yahay kan martida loo yahay, isla jeerkaana arday ama arday imtixaan laga qaadayo ay madaxda reer Yurub oo shaqo soo doontay u muuqanayeen. Waxaa inta sii dheeraa in kulan kadib uu kusoo wareejiyey aqalka cad, gaar ahaana goobaha aan u qalmin madaxda lagu casumo.
Ama lagu maamuso. Sawiro laga soo qaaday Aqalka Cad ayaa muujinaya Trump oo madaxweynaha Faransiiska ku soo dhoweynaya qol ay yaalaan koofidihii ololaha ee Trump, iyadoo laga dheehanaya Macron oo la daawisiinayo qolkii ay koofiyaduhu ka buuxaan. Dadka falanqeeya arrimaha Maraykanka iyo diblomaasiyaddu waxay tan ku fasiran inay tahay midii uu Trump kaga aarsanayo diidmadii reer Yurub ee ku wajahnayd doorashadii sanadkii hore uu ku soo baxay madaxweyne Trump, isagoo aaminsan inay qayb ka ahaayeen dagaalkii lala galay 4tii sane ee lasoo dhaafay oo ay jid kasta u qaadeen in doorashada madaxtinimo ee Maraykan laga hor istaago, laakiin uu ka adkaaday. Madaxda Yurub waxay dhammaantood wejigabax kala soo noqdeen Aqalka Cad, iyagoo sidoo kale soo laabtay iyadoo aanun jirin wax go'aana oo laga gaaray xiisadda Ukraine iyo dagaalkeeda. Dad badan waxaa la yaab ku tilmaamay in roogca soo dhigay Putin oo muddo 3 sana ah dhiigbax ku waday dhaqaalihii reer galbeedka, gaar ahaana kan Maraykanka iyo reer Yurub, halka si maamuus hoose loo soo dhoweeyey madaxdii reer Yurub ee markasta u taagneyd inay la siyaasad noqdaan Aqalka Cad iyo Trump oo go'aanada ay la gaaraan. Arrinkan waa uu barbilow u yahay siyaasadda Trump uu ku dhaqmi doono 4ta sano ee nagu soo wajahan. Wuxuu go'aansaday in hoos loo dhigo milgo kastoo ay lahaayeen reer Yurub, kuwaasoo xilliyo kala duwan uu ku eedeeyey inay yihiin kuwo ka faa'iidaysta dhaqaalaha iyo doonista Aqalka Cad ee Maraykanka, isla jeerkaana isku halleeya amniga Maraykanku uu siiyo. Wuxuuna dhowaan sheegay inuu burburin doono isbahaysiga gaashaanbuurta NATO haddii uusan dal kasta la bixin qaaraanka dhaqaale ee ku waajibay, taasoo macnahaan Yurub u dhigtay mid ka mid a walaaca ugu ballaaran ee waddamadaasi ay wajahayaan marka laga hadlayo sii jiritaankooda amniga. Waana iyadii durba la ogaadayba markii uu Trump soo baxay in diyaaradihii Maraykanka ee hore looga iibiyey reer Yurub ay noqdeen demish aan sanco lahayn, waana reer Yurub iyaga bilaabay inay dhinaca iyo Beijing u kala ordaan. Geesta kale, arrinkan wuxuu fursad weyn u ahaa dhinaca Ruushka, isagoo hamaamuuska hogaamiyahoodu ka helay ka soko loo ogolaaday inay qaataan dhulka ay xoogga ku qabsadeen ee bariga Ukraine, kaasoo ah arrinka ugu weyn ee ay ka wada hadlayeen labadii madaxweyne ee dhowaan kulanka foolka foolka ku yeeshay gobolka Bareefleyda ee Alaska Maraykanka. Dhowaan waxaas arki doona madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine, kuwaas oo ka wada hadli doona sida colaadda loo dhammayn lahaa, inkastoo ay jirto diidmo ka imaanaysa dhinaca Putin oo doonaya inuu wax waanwaana la gelin fanaanka ka taliya dalka Ukraine, maadaama uu aaminsan yahay in colaaddu ay tahay mid ay sababeen waddamada reer galbeedka, sidaa darteedna ay tahay in iyagoo keliya ay kala xaajoodaan nabad waarto oo ka dhacda dalka Ukraine oo go'aankiisu halkaas uu ka soo fulayo. Laakiin mid weyn oo saamayn leh waa sida uu Trump u doonayo inuu u maareeyo galkan iyo reer Yurub oo hadda dareemaya ciriiri weyn oo dhinaca ammaanka, dhaqaalaha iyo inaan talo laga siinin waxa ka socda bariga qaaradda. Reer Yurub ilaa hadda uma diyaarsanaa inay nabad la qaataan Ruushka, balse waa mid ayna diidi karin nabaddan oo ay ku khasban yihiin, maadaama Maraykanku uu gebi ahaanba ka baxay dagaalka, isla markaana uu doortay in heshiis lala galo dhinaca Ruushka, loona yeelo wax kasta oo Vladimir Putin doonayo, gaar ahaana in la siiyo dhulkii uu xoogga ku qabsaday ee Ukraine ay lahayd. Tan uma wanaagsana madaxda waddamada reer Yurub, waxayna aaminsan yihiin hadda la joogo bardhamaadkooda ayna xooggooda oo dhan isugu geynayaan sidii ugu yaraan Trump ay ugu qancin lahaayeen intooda yeelo, taas oo aan u badnayn inay meel mar noqoto.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.